Dalkana la soo celiyey qarannimadiisa, bari kuma soo noqotay iyo baalkayga. War waxaan rabnaa xataa rag in tiirka loo geeyo, hergala cado shan xaba lagu dhufto oo siyaasiyiin weyn oo magac leh.
Maalin walba hebelaa fashilma, hebelaa yeelay, horumar iyo wanaag maahan. Xasan waa madaxweyne laba mar waddanka soo maray, Shariifna waa ninka waddanka ka saaray kumeelgaarka. Inay maanta ayaga isxogxogtaanna waa laga fiican yahay.
Xaq dastuuri ah weeye in ay mucaaradka iyo cidda talada haysa ay tartamaan, ayna ku loolamaan si nabadgelyaha xukunka. Ninkaana nin diyaar u ah ma aha, waa nin marooqsaday oo maray waddada macallinkiisa Ismaaciil Cumar Geelle.
Magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa ka dhacay kulan u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed. Waxaana Sheekh Shariif oo war-saxaafadeed ka soo saaray kulankaasi uu sheegay in kulankii uu la yeeshay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fashil ku dhammaaday, islamarkaana wax natiijo ah ka soo bixin. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho qaar ka mid ah ayaa wax ka weydiinay kulanka fashilmay ee u dhexeeyey Xasan Sheekh iyo weliba Sheekh Shariif iyo aragtidooda ku aadan. Waxaana badi ay sheegeen in kulankaasi markiisii hore uu ahaa mid qaldan in Sheekh Shariif iyo weliba Xasan Sheekh ay kulmaan, islamarkaana loo baahan yahay in madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ee howlihii loo egmaday ee masiirka dalka ay sii ambaqadaan, hal qaarkoodna ay sheegeen inay aad uga xun yihiin in kulankaasi uu fashilmo.
Labada madaxweyne marka hore inay horta waxaa la rabaa madaxtooyada ku kulmaan, inay Nairobi ku kulmaana marka hore qalad ahayd, laakiin maadaama haddana dad oo Soomaali isaga dhow ay yihiin, kulley waxaan rajeynaya insha Allah mustaqbalka inay heshiin doonaan, laakiin waa ka xunnahay inay heshiin waayaan. Wallahi wax hadda gooni oo horseedi kara malaha, sababtoo ah waxyaabo badan oo hadda hore u dhacaa jiraan oo horena looga sii socday, sida hadda maamul dhan oo Soomaaliya ka tirsanaa iska go'a iska dhahay. Marka madaxweyne hore oo waddanka soo maray oo haddana mar labaad ku guul dareystay, mar saddexaad ku guul dareystay, inuu saameyn leeyahay umaleymaani.
Baaqa ugu dambeeya muxuu yahay?
Wallahi baaqiga ugu dambeeya waxaa waa madaxweyne Sheekh Shariif, maadaama mucaaradnimada ku daashay, ne waxaan leenahay saaxiibow, dadka dhinac garaac.
Kulka asagaa waa la soconaa, natiijo la'aanta ku soo dhammaaday. Dalka maandheed waxaa u haysta Xasan Sheekh Maxamed, Sheekh Shariif maandheed uma haysto. Inuu u tago la fariistaaba qalad ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo labada gole ee golaha sare iyo golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa dalkan loo idmaday, ayagaan 4 sano mandate u haysto. Nimankan maaragtay ka dhex raadinhaya danta guud inay carqaladeeyaan oo maaragtay siyaasadeeyaan. Shariif Sheekh Axmed shalay markay taanada la joogay khudbadiisa khudbad ka mid ah waan hayaa. Dhammaan tartamayaashii golaha shacabka markay ka sii jeedinayeen khudbadahoodii ahaa, ugu horreeya ay dardara gelin doona waxaa ka mid ah wax ka beddelka dastuurka iyo dhamaystirka dastuurka. Marka shaqadii lagu dhaqaaqay ka xun yihiin, waa wada hinaaseen u malaynaya. Marka waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuudna cid aad bareeg u qabatay, cid aad la hadasho iyo cid aad maaragtay dheg jalaqusa siiyeysan jirin. Adeer, dalka waa loo dhan yahay, labada golo waa loo dhan yahay, golaha xukuumadda waa loo dhan yahay. Qabiil baana lagu qaybsaday, qabiil ka maqanna ma jiro. Qarannimada Soomaaliyeed waa loo dhan yahay, qorshe cadcad baana la timaaday. Wax ka beddelkaaga dastuurka iyo go'aamahaas iyo go'aamo ka sii ad adag shacabka haddaan waa kugu taageerana. Shacabka rabnaa halkaana fariin ugu diro, meel walba aad joogtaan, adeer, dalkan shacaba iska leh, hala garab istaaga dowladnimada Soomaaliyeed, ha laga barto 2000 Cabdiqaasim Salaad Xasan ilaa abtina waa 24 sana dowladdii Jabuuti lagu soo yagleelay. Nimankii ugu horeeyey ee ka hor yimaada ee carqaladeeya, Allah u naxariistee marxuum Cabdullaahi Yuusuf Axmed iyo nimanka hogaamiyey kooxyadii dalkan ka ay aheen, waxaan loogu yeeray Addis Ababa iyo TPLF iyo Tigray. Maantana waa aragtaa Deni, ninka Deni la leeyahay maaragtay inuu maaragtay ka caga dhigtay Addis Ababa. Marka waxaa weeye adeer, dalkaani bohol buu ku dhacay. Waxaa la rabaa shacabka iyo dowladda inay isgarab istaagaan, garbaha isqabsadaan, dalkana la soo celiyey qarannimadiisa. Bari kuma soo noqotay iyo baalkayga. War waxaan rabnaa xataa rag in tiirka loo geeyo, hergala cado shan xaba lagu dhufto oo siyaasiyiin weyn oo magac leh. Waxaa la rabaa hogaaminta dalka looma jiljilaac uma baahna.
Aniga fashilkaas waxay ila tahay inaysan wax fashil aysan jirin oo dadku ay sidaas u fahmeen. Midda kale waxaan dhihi lahay siyaasiyiinta Soomaaliya, waxaad u malaysaa inay siyaasadda si dabagedis ay u fahmeen. Macnaha adduunka meesha siyaasadda horumar iyo wanaag laga raadiyo, ayagu inay dabagedis u fahmeen ay si kale ay wax u qaataan. Laakiin aniga ra'yi waxaan ka dhihi lahay waddan carbeed iyo siyaasadba wax laga helo ayakaa dib kaaga ceshadan. Waxaanse dhihi lahay waddankiina magac iyo horumar iyo wanaag uga taga, oo maalin walba hebelaa fashilma, hebelaa yeelay.
Horumar iyo wanaag maahan. Xasan waa madaxweyne laba mar waddanka soo maray, Shariifna waa ninka waddanka ka saaray kumeelgaarka. Inay maanta ayaga isxogxogtaanna waa laga fiican yahay, si aan u qiyaasan isleeyahay. Kulanku muhiimad maahan, wixii la qabsaday iyo waxa laga hadlaayo ayaa muhiimaddu tahay. Marka hadday Muqdisho ku kulmaan iyo hadday Kenya ku kulmaan, waxay ila tahay inay tahay wax isla meeshiya. Hadda cabsi maanta ay Muqdisho uga cabsadaan ay ku kulmi waayaan ma jirto, oo doorasho ka weyna lagu qabtaa. Dad ayaga maanta ka waynu ku sugan yihiin. Xasan Sheekh xataa dhowr habeen ka hor uu ka tegay magaalada Muqdisho oo ku noolaay oo mar walbana wuu joogaa. Marka muhiimad saas sii weyn maahan say aniga ila tahay.
Aragtida aan ka qabo kulanka fashilmay ee Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waa la filayay inuu fashilmaayo, waayo Xasanna waa nin ku tegey inuu maaragtay dhaba kelitelisnimo qaado, dastuurkii marooqsado, howlishii baarlamaankii iyo xukuumaddiiba howlahoodii uu la wareego, intuu maaragtay beeldareeyo oo uu ka soo qaado howlgab intuu ka dhigo xukuumaddii iyo baarlamaankii, inuu awooddoodii jeebka ku rito ayuu ku tegey. Shariifna waa qof mucaarada oo diyaar u ah fursad lagu tartamo in la helo. Xaq dastuuri ah weeye in ay mucaaradka iyo cidda talada haysa ay tartamaan ayna ku loolamaan si nabadgelyaha xukunka. Ninkaana nin diyaar u ah ma aha, waa nin marooqsaday oo maray waddada macallinkiisa Ismaaciil Cumar Geelle. Marka sidaa awgeed hadduu isleeyahay Ismaaciil Cumar Geelle aad noqonaysaa, waa iska riyo. Shariifna waddada u habboon waa inuu mucaarado nadiifa oo sharfoon hoggaamiyo, inuu isu diyaariyey inuu mucaaradka qayb ka noqdo, in dalka laga qabto hanaankan kale taliska ee uu aaday, waddada khaldan ee uu aaday in la joojiyo. Waddada ee Xasan iyo asxaabtiisa ay qaadeen waa waddo khaldan, waddo keli talisnimo ah, waddo qodaxa ku beeran yihiin, waddo aan anfacaynin dal la soo kabkabayo oo la isku keenkeenayo aan anfacaynin.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inuu wada dadaalo kale oo ku aadan sidii u sii ambaqaadi lahaa wadahadallo xooggan oo la yeelanayo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradsan dowladda uu hogaaminayo, kuwaasi hadda qaarkood ku shiraya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Cabdiqaadir Jakaar, Risaala TV, magaalada Muqdisho.